Xoog leh ayaanu u diraynaa dadka ku nool waqooyada Soomaaliya iyo meel kasta oo Soomaali ay joogto. Waxaanaanu barnaamijkan ku bilaabaynaa fikirkii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Qalbigii oo imika na dhaqaaqay, balaan ku wareegno Xuseen Maxamed.
Dhammaantiinba dhegaystayaashiina halkan waxaan uga soo diraynaa tahniyad qalbigayaga ka soo goday. Khaas ahaana waxaanu maanta tahniyadaasi ula jeednaa oo aanu ku hagaajinaynaa reer waqooyiga Soomaaliya. Waxa aynu ka joognaa bishii Juun 26-keedii 1960-kii 9 sannadood. Waktigaasina dhammaanteed waxaynu wada xusuusannahay dadka Soomaaliyeed sidii ay ugu soo rafaadeen gobonimada, dhibaatadii ka soo qabsatay rag iyo dumarba, sidii loogu xusulduubayey, iyo maalintii aynu maqalay gobonimadeenii inaynu helay sidii farxaddu aynoo qaaday. Waxaynu dhammaanteenba wada xusuusannahay bishii May 5-teedii 1960-kii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magaalada tan London wafdi uu usoo horkacay ee uu kala soo tabaabulshaysanayay dowladda tan Ingiriiska sidii waqooyiga gobonimo loo siin lahaa. Garanan maayo ama ma hubo intiina maalintaasi idaacadda tan BBC da ee af Soomaaliga ah oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim ka hadlay khudbadaasi taariikhda gashay bishii May 5-teedii 1960-kii ee uu halkan ka akhriyey intiinii dhegaysanaysay. Hase yeeshee maanta teebkii hadalkaasi uu ku duubnaa oo aanu boorka ka tunnay ayaanu 9 sannadood dabadeed soo saaray. Waxaanu maanta idinku casuumaynaa bal inaad dhegaysataan ereyadii qiimaha lahaa ee uu idaacadda tan af Soomaaliga ee BBC da uu ka sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii wada darsantihiin baan maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaagay. Markaa waxaan malaya dowladda Ingiriiska inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee intaa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonaya ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeetna labadii cashi hore aan is aragnayba baadniin arrinku la baarayay dadka meesha joogay iyo dee dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday.
Waxa aad dhegaysanayseen ereyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisii uu ku bilaabay. Waxa uu dabadeedna halkaasi u dhaafay ereyo ku saabsan mucaawanada dowladda Ingiriisku ay siin doonto Soomaaliya xaggeeda waqooyi markay gobonimadeeda qaadato iyo amuuro kale oo ku tacalluqa dalkaasi siyaasadihiisa. Dabadeedna waxa uu ku dhameeyey hadaladiisii ereyo qalbiqaada oo xigmad leh oo uu Soomaali farta ugu fiiqay in ay u baahan yihiin shaqo kulul.
Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisi daahayo ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo galayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay. Markaas innagii maanta Ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhamaynay taas way naga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacayna, innaguna danteeni iyo dalkeeniiba iyo diinteennii baynu u talinayna. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye, taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayada annaga qabsan noo talinayno. Laynaga bax ajnabiga, innagii maanta laynoo kala tegay. Inaynu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Wuxuu ahaa mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hadlayay bishii May 5-teedii sanadkii 1960-kii. Mahadsaned Xuseen Maxamedow sida yaab kale ee taariikhdaas aad u warisay. Taasi beri hore ayay ahayd, maantaynu soo joognaa. Haddaba aanu jeesanno waraaqaha aanu ka helay dadkana dhegaysta. Maalintan weyn waxaanu haynaa dhowr waraaqood ay noo soo qoreen dadkana dhegaysta. Aan ku horeyno Ismaaciil Xaaji Cabdi oo inoo haya qaar.
Mahadsanid Cusmaanow. Maalinta tan farxadeedu aniga waa igu weyn tahay, bilaabi kari maayo, waana mid dheer. Waa kii Cali Sugule lahaa dharaartii walaalkay loo dhisayey ean hortii dhashay soo ma soo dhicin. Maanta waxa aan hambalyaynayaa dalka dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana mudanayaasha murtida, muusiga iyo madadaalada. Waa badan yihiin oo magacooda halkan maanta ka wada sheegi kari maayo. Waxaasaan soo qaadayaa magacood ha jire Cali Sugule, Xuseen oo Faarax iyo Cabdulaahi Qarshe. Dhammaanba waxaan iyadana idiin raacinayaa oo aan leeyahay heesta iyadana aan soo qaadaya ama midhahaasi aan maallo hasheena maandeeq. Waxaaba laga yaabaa in dambeedadu ay iba kuryoobeen. Waxaa intaasi ii raacay Cusmaanow oo aan maanta ku daraya farxad iyadoo ay tahay, inkasta oo Soomaalidu maanta aanay farxadeedii iyo wixii ay doonaysay wada gaadheen. Halkan dadka waraaqaha aanu ka helay waxaa ka mid ah Maxamed Abakar Maxamed oo loo yaqaano Digaashe. Isagoo haddaba dad fara badan ayuu maanta halkan ka tahniyadeynaya oo hambalyo u diraya, hase yeeshee magacyadoodii ka wada sheegi mayno, waayo waxa ugu wacan waktiga oon waktiga walba col lahay. Waxa uu salaamaya dadka reer Hargeysa, Burco iyo Berbereba. Waxa uu diraya heesta la yidhaahdo Hibo. Waxa wada qaadaya heesta Salaad Maxamed iyo Magool. Hadal iyo hadaaqbayntaasi ayuu Cusmaan iga yahay, inkastoo inoo hadhay maalinta weyn ee wacdaraha aynu dhigayno oo ah bisha Juulaay ee nagu soo socota 1-deeda.
Hiboy habeenadan daraada hurdadii ka tooso intaa naftaydana habba meel abaarto anoon hagara ku qabin ishaleeli weyne.
Ninkagan hawaawiye had iyo goor hub cidlaa ka heesayo, halkii aad igaysaa la igaga hayaame, hayana ku guran heryo saara waaye, adigoo heede ama markii aad heshiinaa ayaa horumarkii wanaagii hilmaantay.
Mahadsaned Ismaaciilow. Waa markii haddaba Axmed Ismaaciil Samatar isaguna halkan uu ka baaqi lahaa.
Mahadsanid Cismaan, oo anigu hadalka waan soo gaabinayaaye, waa in nasiib wanaag iyo mahad Ilaahay 9 sannadood iyadoo maanta laga joogo oo weli aan xusuusanahay bisha Juun 26-keegii, maalintii sanadku waa 1960-kii halkii aan joogay. Waxaase aan jeclahay maanta halkan salaan iyo hambalyo dhammaanba inaan uga diro dadka Soomaalida ah ayna dhegaysanayaan meel kastaba ha joogaan, oo aan leeyahay sanad wanaagsan iyo ciid iyo fantasiya aad uga qayb gashaan. Aan ku biiriya salaante, waxaan warqad keenay gabadha la yidhaaho Aamine Maxamed oo nooga soo qortay sanduuqa 62aad ee magaalada Aruusha, dalka Tanzania. Iyadana halkan salaan xoog leh ayay ehel iyo qaraabadeedii u diraysaa. Waxaa kaloon ku daraya haddana heestan Maxamed Cabdilaahi Gaani oo nooga soo qoray magaalada Moscow. Aan ugu dambeysay imikana nin Soomaaliya oo badda mara oo magaciisa la yidhaaho Daahir Maxamed Cabdalle, waxaana uu jecel yahay halkan salaan inuu uga diro telegram uu noo soo diray oo aanu halkan tahniyad ka gaarsiino Maxamed Cabdalle oo isaguna jooga magaalada Laasqoray ee Jamhuuriyadda Soomaalida. Guulahayow iyo Maxamed Yuusuf.
Hayo igargaaro guulahayo igargaaro ganta igago ganta igago guul mahela qof daranoy naftiisu gubtaa guul mahela daranoy naftiisu gubtaa.
Mahadsanid Axmed Axmed isna halkan wax ka odhan lahaa.
Dhammaantiinba dhegeystayaasheeda, anigoo halkan dhammaantiinba taaniyada uga soo diraya. Warqadda u horreysa waxaa inooga timi ninka la yidhaaho Maxamed Yaasiin Rooble oo nooga soo qoray sanduuqa boosta 262 Berbera. Waxaana uuna soo weydiiyey oo uu yidhi: bisha Juun 26-keedu waxay tahay maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed uu calan taagay ee uu gobonimadiisa qaatay. Waxaana aan doonayaa dharaartaasi inaad ii ciyaartaan oo aydan iga ilaawin heesta la yidhaaho Waabaa Beriyey Bilicsan Aroorya Baxsan. Waa tahay, isla heestaasi waxaana soo weydiistay laba marwo oo lakala yidhaaho Khadiijo Cabdi iyo Farxiye Cusmaan oo nooga soo qoray sanduuqa boosta 21 Naivasha, Kenya. Waxaana ay doonayaan inay halkan ka wada salaamaan Xaaji Cabdi Siciid iyo xaaskiisii oo reer Hargeysa ah, Yuusuf Cabdi Siciid iyo xaaskiisii oo reer Hargeysa ah, Cabdiraxmaan Xaaji Cali oo reer Hargeysa ah, Siciid Yuusuf oo reer Hargeysa ah, Maxamed Cabdi Siciid iyo xaaskiisii oo Muqdisho ah, Maxamuud Siciid iyo xaaskiisii oo iyana reer Cadana. Heeladii ahayd Waabaa Beriyey waatan.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaayay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdo kalexde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaayay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdo kalexde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badbadhaadhay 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 bogiyo wadanow dhigtay u boganay ku badhbadhaadhay.
Mahadsanid Xuseen Maxamedow. Iminkana waxaanu idinkaga tegaynaa annakoo idin leh nabadgelyo. Ama Cismaan Xasana.
Nabadgelyo, aniga Xuseen Maxameda
iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi
iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Iminkana aan ku khatimno ha noolaato Soomaaliya.